Could you please say and spell your name for the record?
Magacaaga noo sheeg noona higaadi.
B Burhan, Burhan.
Last name.
Last name is Warfaa.
Warfa, Warfa. First name Burhan, Burhan.
Double A, not
Double A. Burhan, Burh A A.
No. Burhan. Last name Warfaa or double A.
Thank you. Mr. Hanneman?
Sir, and I'm going to ask you to pull that microphone down even a little bit closer to your mouth, if that's okay.
Sida lagu maqlo telefonka kusoo
Thank you. How old are you?
Meeqa sanaad jirtaa?
I'm almost 59.
Somali.
59.
I am 59 years old.
And what city do you live in?
Xagee magaaladee ku nooshahay?
Minneapolis.
Minneapolis.
And who do you live with there?
Yaad kula nool oo kula degan?
Xaaskeyga.
My wife.
And do you have any children?
Ilmo guriga ma kuu joogaan?
Hadda maya.
Not living with me right now.
How about, do you just have children?
Laakiin ilmo ma dhashay haddaynan kula deganin xataa?
Haa, waa dhalay.
Yes, I do have.
How many children do you have?
Meeqa caruur had leedahay?
Saddexa baa joogta hadda.
Three are present now.
No, hal waa pass gareeyey, labana waa nool yihiin.
One passed away and two still alive.
And was the one that passed away Sagal Hersey?
Gabadha dhimatay Sagaal soo ma ahan?
Haa, waa Sagal.
Yeah. Yes.
And when did she die?
Goormay dhimatay?
Waxay dhimatay Juun 16-keedii 2023-kii.
June 16, 2023.
In the car collision that we're here to talk about today?
Baabuur shil dhacay dartiisoon maanta halkaan u joognay ku dhimatay soo ma ahan?
Haa.
Yes.
I'm going to ask you to look at an exhibit that's marked as Exhibit 19.
Waxaad fiirisaa bandhig ama waraaq ay ku taalo 19 ama exhibit 19.
Do you see that on the screen?
Ma u jeedaa sawirka ma sawirka?
Haa, waa ujeedaa.
Yes, I can see it.
And was this the photograph of Sagal that you provided to our office?
Ma sawirkaas ma sawir aad xafiiskeena u dhiibtay waaye adiga iyo Sagal soo ma ahan?
Haa.
Yes.
Your Honor, I'd ask to publish, or to offer Exhibit 19 and publish.
Waxaan rabaa in la ogolaado.
Exhibit 19 is received.
Way aqbasha maxkamadda inay aragto.
Could you tell us who we see in this photograph?
Ma ii sheegi kartaa sawirka meeshaas ka muuqdo waxaan arkayno?
Haa, waa qalinjabintii walaalkeed ka yidhi Zakariya.
That's the graduation of Sagal's younger brother.
And what's his name?
Magaciis wiilkaas?
Zakariya.
Zakaria.
And is that Sagal there on the left in this photograph?
Sawirka bidixda qofta taagan waa Sagaal soo maahan?
Haa.
Yes.
And who is to her right?
Midigtana yaa Sagal ka xigo?
Aabaheed Burhaan.
Burhan, her father.
That's you?
Adiga waay soo maahan?
Haa.
Yes.
When was this photograph taken?
Sawirkan goormee la qaaday?
Dhimashadeeda 2 wiig ka hor qiyaastii.
2 weeks before she died.
So June of 2023?
June 23 sanadka soo maahan?
Eh.
June 2023-dii maxaa sawirkan la qaaday?
Maya.
Ah.
Juun 23-da waa dhimatay markaas. Waxaa weeye waa qiyaastii dhimashadeedii wiig iyo bar qiyaas ahaantii ka hor.
Yes, just like week and a half, week and a half, maybe 2 weeks before the accident or before she passed away.
And this was at her younger brother's high school graduation?
Walaalkeed ka yar markuu dugsiga sare dhameeye waaye soo maahan?
Haa.
Yes.
And who was her other sibling?
Yaa kale oo la dhashay Zakaria, I mean Sagaal?
Waxaa la dhashay Gabar ay hooyadeed dhashay iyo aniga wiil kale oo dhalay.
She have a half sister and also half brother.
At this time, when this photograph was taken, how old was Sagal?
Masawirkan markii la qaaday meeqa sanay jirtay Sagal?
19 bay gashay.
She just become 19. She turned 19 years old.
So at this point, had she graduated from high school?
Markaas mar hore high school ka soo dhamaysay.
Way Kasoo qalin jebisay, haa.
Yes, she graduated, yes.
From where?
Iskoolkee ka qalin jabisay?
Halkan.
Iskuulkee?
Lincoln.
Lincoln High School in Minneapolis, he said.
And what was she doing after her high school graduation?
Markii ay dugsiga sare dhammaysay kabacdi maxay sameynaysay?
Waxay isku diyaarinaysay jaamacadda labada sano loo diyaargaroobo diyaargaroobigay ku jirta. Jaamacad ayay isku diyaarinaysay oo laba sano waxaa jirta mar walba jaamacadda qofka intuusan bilaabin lasii diyaargareeyo. Labadii sano waxay ku jirtay jaamacadda ay isku diyaarinayso.
She was trying to enroll university.
And which university was she trying to enroll in?
Jaamacadee rabtay?
St. Paul, St. Paul jaamacad ku taallay.
There is a university in St. Paul.
Is it St. Paul College?
St. Paul College miya?
Ha.
Yes.
And do you know what she wanted to study?
Maxay rabtay aa u malahaysaa inay majorkeeda ama ay barato?
Waxay jeclayd caafimaadka.
She would like to medical.
What was she doing the night she died?
Habeenkii ay dhimatay dhimanaysay maxay sameynaysay?
Waxay isku diyaarinaysay gabar saaxiibteeda nikaax ay lahaayeen habeenka ku xigtay, marka way korkeedii ka shaqaynaysa.
She was preparing a wedding on Sagal's friend who's getting following night. So she was trying to prepare that wedding.
And did you know the other girls that she was with?
Gabdhaha kale ay la joogtay ma taqaanaa?
Ha, waa gabdhihii la dhintay, Allah u naxariista.
Yes, I know them. They all died together, so I know the other girls. Yes.
Were they all close?
Kulli saaxiibadeeda ahaayeen?
Ha.
Yes.
And were some of them her relatives?
Kuwana qaraabay ahaayeen?
Ha.
Yes.
How did you find out what happened?
Seed ku ogaatay shilka soo u dhacay ama see wax u dhaceen?
Abaarihii waqtigii shilka dhacay baa waxaa isoo wacday gabadha Sabriin oo ah gabar aan abti u ahay, gabadhi ka weynayd, iyada oo aamusila oo aan la yaabanahay oo ay leedahay, "Abti, Sagal waa dhimatay, Sabriin waa dhimatay, Siham waa dhimatay, Zahra waa dhimatay, Salmo."
I got a call from a niece, and she was crying when she called. And then she mentioned the names of the girls who passed away, Sagal, Sabrine, so on and so forth. They all died. She was crying, and I couldn't understand what she's saying because she was a lot of pain that time.
What did you do when you found out?
Maxaad samaysay markii aad ogaatay arrintaas?
Shock bay noqotay.
I was shocked.
What was Sagal like as a person?
Sagaal qof ahaan, gabar ahaan, maxaad ka sheegi kartaa, ka warran bal?
Gabadhayda igu qaali ah, nolosheydana waxaan ku iloobi kara keliya.
It is very hard for me. She was the best daughter any father can have.
What made her such a wonderful daughter?
Maxaa is leedahay gabar aada u wanaagsan inay ahayd? Maxaa ka dhigay? Maxaad is leedahay?
Dadaalka waalidnimo aan gelinay, shakhsiyadeeda Ilaahay u siiyey, qof waxay igu qaali ah oo maanta nolosha.
She was very dear to me. We put a lot of preparation for her to become what she was that time. So it's hard for me to forget. She was a wonderful daughter, very smart.
And how have things changed without her?
Markii ay dhimatay kadib arrimahiisa isku bedeleen xaggaaga aab ahaan?
Ilaa haddadaas ayadaa xaaladeeda ma degana, ma aqaan xataa ina.
I'm not the same person that I used to be. I always thinking about her.
Thank you, sir. I don't have any further questions.
Wax kaloo su-aalo kuma qabo.
Mr. Bliss?
I have no questions. Thank you, Your Honor.
Isagana wax su-aalo kuma qabo.
Thank you, sir. You may step down.
Waa mahadsan tahay, waa bixi kartaa.